Degmada Duuda oo 20 kilomitir u jirta caasimada Jabuuti waxaa ka fakatay libaax dhadig ah ama gool, taas oo dhaawacday saddex qof oo ka mid ah dadka deegaanka. 2 cisho ka hor ayay gooshani ka baxsatay goob lagu xanaaneeyo duurjoogta oo ku taala dalka Jabuuti. Madaxa caafimaadka ee degmada Duuda ayaa sheegay in libaax uu dhaawac u geystay saddex qof, islamarkaasna ay xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Xildhibaan ka soo jeeda deegaanka ayaa sheegay inay gurmad u fidiyeen shacabka uu weeraray libaax, islamarkaasina ay askartu dileen gooshaasi. Dadka deegaanka ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatada ay geystaan xayawaanada duurjoogta ah ee kasoo baxsada seerayaasha waddankaas. Saraakiisha duurjoogta ayaa amar ku bixiyey in la dilo goosha, kadibna waa la dilay. Waxaana socda baaritaano ku aadan gooshu sida ay ugu suurto gashay inay baxsato iyo waxyaabaha sababay dhibaatada intaasi la-eg ee ay gaadhsiiso shacabka ku dhaqan waddanka Jabuuti. Ma ahan markii ugu horeysay ee uu libaax dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda Jabuuti. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.